Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo akhyaarta iyo walaalaha meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada boggayga Facebooka. Caawa kelimadan ku saabsan mawduucii aan iclaaniyey ee ahaa yaa dooranaysaa. Waa su-aal muhima sida aan sheegay, waxaanan filayaa waqtigeedii in la joogo. Dhowrkii sanaba beryahan mar bay nagu soo noqotaa. Hadalkaygu wuxuu u qeybsanaan doonaa insha Allahu tacaala hordhac saddex qodoba iyo arrinka mawduucaan ka hadlayno oo ilaa afar qodob aan kusoo koobo, iyo gunaanad ilaa afar qodob oo dardaaran iyo su-aalo ka jawaabida la isweydiinayo. Waa marka koowaad ee hordhaca, laa shaka, shaki kama jiro markii aan mawduucan oo kale soo dhigno in dad badani isweydiinayaan: wartalo wadaadku ma inuu isa soo sharaxuu rabaa mase musharax buu wataa? Waa sax, xaq baad u leedahay inaad isweydiiso, anigana xaq baad iigu leedahay inaan kaaga jawaabo oo aan jawaabteeda ku siiyo si cad oo sariix ah oo aan laalaab lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan sheegayno iyo wixii aynaan sheegayhaynoo xataa uurka ku jira, yaclamu sira wa akhfaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo marka waa inaan ku hadalno wax daacada insha Allahu tacaala oo sheegno waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqayno oo Ilaahay inuu nagu xisaabinayo aan ognahay. Dadka qaar baa isweydiinaya oo laga yaaba inay kasii fekerayaan: tolow wadaadku yuu wataa, xisbigee la jiraa, qoladee la jiraa? Waxaa la yaqaanaa wax la yidhaahdo hadda mucaarad iyo muxaafid. Talow labada keebuu wataa? Ma mucaaradku qayb ka mida wataa ama kula jiraa ama la jiraa ama ha la doorto leeyahay, mase muxaafidka iyo qolyaha iyagu markaa dowlad kursiga haysta ayuu leeyahay iyaga ha la doorto oo ha la hayo? Innaga qaar baa isweydiinaya, innaga xisbigeenna wadaadku xaggee ka taagan yahay? Qaar baa isweydiinaya, qabiilkeenna xaggee buu ka taagan yahay, iyo innaga ninka reer hebel u taagan, reer hebel qofka u taagan. Intaasba insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan wax ka caddayo insha Allahu tacaala, jawaabtuna ay ka soo baxdo hadallada aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Midda labaad oo hordhaca ee ah waxa weeye xusuusin, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na farayaa waxaan sheegayno, haddaan hadlayno iyo haddaan wax xukumayno iyo haddaan wax dooranayno intaba, cadaalad. Kunuu qawaamiina bilqist, in Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay subxana wa tacala cadaalad buu ina farayaa. Cadaaladuna qofka kale waxaad ku tarayso, u cadaalad falayso keliya ma anfacaysee, adigay wax ku taraysaa markaad cadaalad fasho. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadisaa: hoog adduun, ceeb adduun iyo cadaab aakhiro, labadaba way ka badbaadisaa cadaaladdu. Marka aday ku badbaadinaysaa oo cadaalad badbaado kuu tahay, siduu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun munjiyaat. Waxaa ka mid a saddexda alcadlu fi alghadabi waalridaa. Mar aad raalli tahay, qof aad raalli ka tahay, iyo mar aadan raalli ahayn ee aad caraysan tahay oo qof aad u caraysan tahay ama cid aad u caraysan tahay, waxaa la rabaa labadaba ina cadaalad samayso. Saasuu xadiisku ina faraya, diintuna, Qur'aankuna ina faraya. Marka horta waa inaan cadaaladda had iyo jeer ku fikirno oo had iyo jeer aan laasimno. Bani aadam baan nahay, waa qaldamaynaa, laakiin waa inaan had iyo jeer isku dayno. Isla mar ahaantaas qofka Ina khilaafsan waa inaan dhegaysano, waa inaan waxiisa tixgelin siino, tixgelin waa inaan siino. Oo maxaa dhacay? Dee tixgelinta aad siinayso iyo istimaac adaaba laga yaaba inaad ka faa'iidaysato, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii mushrikiinta ahaa ee Quraysh iyo kuwii la midka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku leeyahay: marka aad la doodayso, doodda waxaad ku soo xiraysaa kollay labadeenna mid unba qaldan oo ku jira. Fiiri hadda, waa qofka adiga ku khilaafsan oo aad og tahay xataa ama marmarka qaarkoodna diin ahaan aadba hubto inuu qaldan yahay, sida qofka shirkiga ku jira, ayaad haddana jaanis waxaad u siinaysaa doodda darteed iyo xorriyadda ra'yiga darteed iyo maskax furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo caqli furnaanta darteed ayaad waxaad leedahay: kolley anigu warkayga waa kuu sheegay, labadeena miduu baa qaldan, wuuna caddaan doonaa kii qaldan. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi qul illaah wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Subxaan Allah, alla diinta Islaamku qurux badanaa haddii la fahmo, qurux badanaa. War annaga iyo maxarkaa tiraahdo, yaa samada idinka irsaaqa? Daliil may u baahanta? Yaa dhulka idinka irsaaqa? Kolley Ilaahay bay odhanayaan, meelo kale ku jawaabeen. Marka hadday saas tahay oo qiraysaan ilaahyo kale inay caabudaan xaq maaha, in loo caddeeya maba u baahnaba. Waxaa la yaraahdo, waxaa la oran leeyahay annaga iyo idinka marka mid baa baadinimo ku sugan. Dee kiin kan sheegaya Ilaahay inuu samada ka irsaaqo haddana khilaafsan, isagaa dalaalnimo ku sugan. Marka had iyo jeer, walaalayaal, waa inaynu barannaa qofka kaa ra'yi duwan, kaa aragti duwan, kaa yacni mawjeeda ra'yi duwan inaad dhegaysan karto. Wax faa'iida inay kaaga soo baxaan baa dhici karta, kelimad inaad ku baraarugtaa dhici karta, waxaa dhici karta xaqu inuu kuu muuqdo, dhinaciisa kaaga muuqdo, ilaan bani aadamku waa u qaybsan yahay ra'yi. Midda saddexaad oo cadaaladdu waxay ku taraysaa loona baahan yahay in ay tahay qofkan aad yacni kala duwan tihiin yay ku indhatirin cadaawadiisu, yay xaqa kaa indhatirin, ilaa xaq adu wax ku taraya, cadaaladduna ada wax ku taraysa. Saasay diintu nagu waanaysaa: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War gaal buu noqon karaa, ma aha xataa Soomaali muslin ah, wax kale ah, gaal baad la doodi kartaa oo aad arki kartaa ra'yigu mar haddii wax diinahoo qaciya aanu ahayn, ra'yiga sawaabka ahaa aqoon ahaan inuu kaa hayo, waxaa la rabaa inaad qaadato ama aad maqasho. Cadaawadiisa diineed yay kaa indhatirin, yay ku indhatirin hadduu wax faa'iide hayo ama xaq hayo inaad qaadato. Taasna waa hordhac. Qodobka saddexaadoo hordhacaya ah waxa weeye, diintu waxayna bartaa mar walba iyo Qur'aanka hadyigiisu inaynaan dadka si guud ahaaneed iyo isku qaadid aynaan u caayin ama aynaan kulligood baatil ugu xukumin. Waa in waxaa la kala reebaa. Waxaa la yidhaha tacmiim, tacmiim baa Carabiga lagu yidhaahda, ama waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga generalization. Generalizationku waa qalad weliga, tacmiimku waa qalad. Si guud ahaaneed reer hebel oo dhan waa reer xun markaad tiraahdo, dembi baad ku jirtaa, waayo reer hebel kulligood ma wada xuma. Nimankaas ama tolkaas ama qoladaas oo dhan waa dad xun, ma wada xuma. Sunnada Ilaahayba ma aha. Qaar fiican ha yaraadaan iyo qaar xun baa ku jira cid walba. Marka dadku sida hadalka ay isuga tuuraan, walaa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo na baraya edebtaas: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Yuhuudda waxaa ku jira, so ashaddu naasi cadaawatu ma Yuhuudda waxaa ku jira ama ahlulkitaabka dad haddaad buur buur xoolaa ku aaminto aad ugu imaanayso iyadoo sideedii oo aamina, qaarna haddaad shilin ku aaminto aadan ugu imaanayn buu ku leeyahay. Markaasaan Qur'aanka waxaan arkaynaa wa minhum wa minhum wa kathiirun minhum, la odhan maayo kulligood ya, wa kathiirun minhum, qaar ka mida, intooda badan, qaar badan oo ka mida, Tacbiirkaasu Qur-aanku adeegsada. Marka waxaan leeyahay dadkan walaalahayo iska soo horjeeda oo tartamaya oo dadkan Soomaaliyeede qabaa'ilka iyo waxaan hadda isu hayaa, waxaan leeyahay edabta Islaamka iyo edabta diinta iyo edabta sunnadu waxa weeye dad si guud ahaaneed ha u wada jaa'ifeedin, si guud ahaaneed ha isugu qaadin, si guud ahaaneed ha u wada caayin, si guud ahaaneed ha ku tacmiimin oo ha ku wada sheegin xumaanta iyo baatilka eh. Wax kala reeb. Xataa dad badanoo xun baa ku jira, dad badanoo xun baa jira, qaar badanoo saas baa jira. Intaas waxaan uga baxayaa hadalka arartiisa. Waxaan u imanayaa qodobka aynu ka hadlayno ah doorashada oo aad sugaysaan jawaabtiisa. Afar qodob baan kaga jawaabi. Yaa dooranaysaa? Horta waxaan idin xusuusinayaa 4 sano ka hor markii doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysay ayaan waxaan soo dhigay, u noqda hadalkaygii, waxaan soo dhigay yaan dooran lahaa, yuu yahay madaxa aan dooran lahaa, yuu yahay xildhibaanka aan dooran lahaa, yuu yahay wasiirka aan dooran lahaa, waa kuma ayaan soo dhigay. Waxaana sheegay astaamihiisa iyo calaamadihiisa. Qof ma magacaabin, qof ma magacaabin. Sababtu waxay tahay waad ogaan doontaan, haddana waan sheegi inaan qof iska magacaaban karin mararka qaarkood. Waa midda koowaade. Qodobka koowaad, doorashada Islaamka horta muxuu ka qabaa? Xukunkeeduse muxuu yahay inaad qof doorato ama cod siiso ama aad caleema saarato oo tiraahdo kana ii murashax ah, sida hadda dad badan social media, qolaba xisbi, qolaba dad, qolaba wax u saaran tahay. Ya waxa weeye doorashada Islaamka waa mas-uuliyad waana ammaano. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadana waa inaad sideeda u gudataa. Waa mas-uuliyad Islaamka hortiisa, waa xisaabtan yowma alqiyaama lagugu xisaabinayo. Qofka aad calamatay ama caleema saaratay ama aad codka siisay, yowma alqiyaama Ilaahay baa kuusoo istaajinaya isagoon kula joogin oo qofna kula taagnayn, oo aad qaawan tahay oo aad caydh tahay oo cadaabi halkan soo taagan tahay, halkan kuu muuqata aad uga jeedo cadaabtii, oo cid ciirsi aad bidi karto, walaal iyo aabbe iyo qabiil iyo xoolo iyo tol iyo xisbi, wallaahina midna uyan wax ku tari karin. Bay waxay tahay waa lagu weydiina codkaaga hebel maxaad ku siisay, maxaad ku miisaantay, aayadee ku miisaantay, xadiiskee ku qiyaastay, cadaaladee ku qabatay? Su'aal iyo imtixaan baa kuu yaalla. Sidee ku dooratay, maxaad ku dooratay? Marka waa mas-uuliyad oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waciid adag oo carada Ilaahay ka laasimayso ayuu doorashada iyo codka bixinta uu ka dhiibay. Wuxuu leeyahay nebigu alay xadiiska Xaakim u wariyey: "Man qallada rajulan camalan calaa cisaabatin", qofkii qof dad madax uga dhiga ama u doorta ama u magacaaba, wa huwa yajidu, isagoo helaya, fii tilka alcisaaba, ummaddaas ama dadkaas, ardaa minhu, qof uga wanaagsan, xilkaas uga fiican heli karaa, faqad khaana Allah, Ilaahay buu khiyaamay, wa khaana rasuulahu, rasuulkii calayhi salatu salaam buu khiyaamay, wa khaana almu'miniina, mu'miniintiina wuu khiyaamay. Nacuudu billahi min hada alqadab. Marka horta haddii aan xadiiskaa ogahay, naftayda waa inaan uga cabsadaa wax aanan codka aan bixinayo ama recommendationka aan bixinayo ama qofka aan say sheegayo ama aan anigu caleema saaranayo ama xisbiga ama cidduu yahay. Waa in doorashadu waa mas-uuliyad weyn. Marka wiilkayga hadduu noqdo Maxamed Idriis sulbigiisa ah ama walaalkay ama aabbahay, anigu cadaab kama xigsan karo. Isaga intaan adduunyadiisa u hagaajiyo, wallaahi inaanan ka dooranay inaan anigu cadaab dartiis u galo. Wallahi agata inaan u qaran qof kale iska daa, ma dooran karo. Qof kastoo muslimna waa inuu saas noqdo.
Saasaana laga rabaa qofka muslimka. Ma aha adiga cadaabtaadii inaad qof kale adduunyadiis ku iibiso. Taas waa xagga mas-uuliyadda. Yaa doorashada maxay culayska ay leedahay? Waa qodobka labaadee. Maxaa lagu dooranayaa? Maxaa wax lagu dooranayaa? Qofka la dooranayo laba mid waaye: qof aad taqaan waxqabadkiisa ama waxqabad la'aantiisa oo ku cad oo daliil aad u haysato. Qofkaana diintiisu sidee tahay waxbaad ka taqaan, ammaanadiisu maxay tahay waa taqaan, xisaabtankiisu seeya waa taqaan, kartidiisu see tahay waxbaa ka taqaan. Ilaahay baa subxana wa tacala laab wixii ku jira, innagu wixii daahirkan ka hadlayna. Waxaa taqaan aqoontiisa, waxbaa ka taqaan. Markaasaad leedahay qofkaasu waa u qalmi karaa shaqadaas, in heerkaasuuna ugu qalmi karaa, ama dadka hadda ii muuqda saasuu ka yahay, ama qofkaas baa iigula qalan badan intaan arko aragtidayda. Bani aadamku aragtidiisu waa iska kooban tahay, aqoon baad u leedahay. Ama waxaad ku diidi aqoon aad u leedahay baadan ku dooranayn. Waxaad og tahay inuuyan ammaano lahayn, waxaad og tahay masalan inuuyan daciif yahay oo xilka aanu si fiican u gudan karin, waxaad og tahay inuu tabar daran yahay oo mas-uuliyadda aanu ka soo bixi karin, waxaad og tahay inaanu maamulka ku fiicnayn, waxaad og tahay xoolo weye waxaa loo dhiibaya xoolaha inaanu ku fiicnayn. Waxaad odhanaysaa saasaanan ku dooranayn, waa qof aan jeclahay, waa qof fiican. Nebigaana calayhi salatu wasalaam noo jideeyey arrintaas, oo wuxuu yidhi Abu Dar radia allahu canhu, nin saxaabiya oo iimaankiisa iyo ammaanadiisa iyo wanaaggiisa uu nebigu alay slam ku qanacsanaa buu ahaa, laakiin xil aan u dhiibi karin, leanno xilku waa wax kale iyo siyaasadda iyo maamulku hawl kale u baahan tahay, kafaa'o kale, qualifications kale u baahan tahay, ya quwad bay u baahan tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, markuu yidhi camal ii dhiib, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, inaka daciif wa inii uxibuka, uxibu laka ma uxibu linafsi. Waxaan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay. Qofka haddii inay isaga himadi gasho, hala yaabin dad badan oo sida Abudar ay u gashay oo saxaabi ah damac u galay. Hala yaabin qof dam ah oo labada indhood aan waxbaba ka arag, iska dhaaf mas-uuliyad oo qaban karee, labada indhood baan wax ka arag, wax uu arka aanay jirin, laa shaqo walaa cilmi walaa xoog walaa karti walaa adduunyo say u socoto walaa wax kale aan fahmin ba wuxuu ku leeyahay: iga dhiga aniga boqorka, iga dhiga aniga madaxweynaha. Damacu qofku waa iska geli karaa, laakiin adigu haddaad taqaano, waxaa rabaa aqoontaada inaad wax ku qiimayso, aad tiraahdo: war waxaanu kuuma fiicna, waxaanu kuma fiicna. Ama waxaaba dhici karta dadka inaad tajrubayseen oo adigu aad xoole la wadaagtay, shaqo la wadaagtay, waxbarasho la wadaagtay, meel la seexatay, safar la gashay, shaqo la gashay, waa taqaanaa, macrifad baad u leedahay marka wuxuu qaban karayo. Marka doorashadu dadka wax dooranaysaa waa laba mid: mid aad taqaano waxqabad iyo waxqabad la'aan. Waxqabad haddaa ku taqaana waad ku dooran. Haddaadan ku aqoon waxqabadna, waxqabad la'aantiisa aad taqaano iyo karti la'aantiisa iyo ammaano la'aantiisana, ma dooranaysid. Ileen cadaabka ma dooranaysid, cadaab adigu isaga dartiis uma gelaysid. Haddaa u gashana, haddii adigaa naftaadi halaagi. Kaas waa qof aad taqaan. Midka labaad waa qof aadan garanayn, qof aadan garanayn. Kaas haddee qiyaas inaad wax qiyaasto, inaad lugta marna ka jiido marna hormarto, inaad ka aamusto, intaba way dhici kartaa, waayo ma garanaysid. Haddaad qiyaas ku qiyaastana, un qiyaastaadu dee waa ijtihaad, waa dadaashay, wixii kuu soo baxa baad wax ku qiyaasaysa. Midka saddexaad waxa weeye mid la yiraahdo dani kubadday, dani hee kubadday. Xaalad baa waxaa imaanaysa aadan kala dooran karin qof waxqabad leh, karti leh, aqoon leh, hoggaankii la rabay ah, heer ku doona ha noqde, Oo aad taqaano ma haysid, ma haysid. Waxaad haysaa laba daran mid dooro, mid liita iyo mid ka sii liita iyo mid ka sii liita. Mararka qaarkood xaaladdu taasay kugu qabanaysaa. Ma aha qofkaa rabtay, ma aha qofkii ku habboonaa oo la rabay ma aha, laakiin labada ku tartamaya ama labadaas adiga kuu muuqda waa uun percentage yar bay kala roon yihiin, percentage yar bay kala roon yihiin. Ya oo shareecadu markaa waxay qabtaa tii dhib yar, kii dhib yar. Masalan, mid xoolaha iyo cirdiga labadaba kaaga xadgudbaya oo kugu dulminaya, waa laba daalim, soo maaha? Iyo mid xoolaha kaliya kugu dulminaya, laakiin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo waxaa kale aan ku xadgudbahayn. Waa kala roon yihiin. Mid labadaba kaa baabi'inaya iyo mid xoolaha keliya baabi'inaya. Xoolaha ha baaba'aan haddii sharaftii iyo magacii iyo naftii iyo nabadgelayso. Masalan, sharciga Islaamku wuxuu qabaa marka wax la yidhaahdo akhafu dararayn. Laba darar baa jira, laba dhib. Ma aha labaduba wax fiican. Dadka qaarkiis waxay u malayaan mar walba wax fiican iyo wax xun in la kala doorto. Maya, maya, laba xun baan marmarka qaarkood kala dooranaysaa, marmarka qaarkoodna laba fiican baa see u kala fiican yihiin u kala dooranaysaa. Taasna waa in marmar bay dhacdaa oo la ogaadaa. Taas waa xagga dadka istaagi kara iyo doorashada noocyada ay noqon karto. Qodob saddexaad waxa weeye, qofka muslimka ah ka sokow arrinka ah qofka wax lagu dooranayo muxuu wax ku qiimayaa? Ugu weyn, waxa ugu weyn oo aad wax ku qiimaysaa waxa weeye oo wax lagu doortaa waa qofkanu waxqabadka, nafciga iyo waxqabadka, khaasatan dalal marka laga hadlayo, dal in wax la hogaamiyo, qofkanu muxuu tari karaa dadka iyo dalka. Taasna waxaad ku qiimaynaysaa iska maaragtay iska ninjeclaysi iyo waxyaala maaragtay yaryar iska sheegsheeg iyo ma aha eh. Waxaa lagu qiimeeyaa waxyaalo waaweyn baa lagu qiimeeyaa oo nolosha bani aadamku ku taagan tahay: dalka nabadgelyadiisa, dadka nabadgelyadooda. Xaggee gaarsiiye? Muxuu ka qabtay? Muxuu keeni karaa? Horay hadduu wax u hayay, muxuu ka qabtay dalka? Halkaas muxuu taray? Muxuu soo saaray? Hadda meelaha waxaan ku arkaa macni maaragtay dad iska xamaasaysan, hebel baa haa, qofka iyagu xamaasaysan yihiin, waxaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo kaasuu qabtay oo yacni meel heblaayu shaah ka shubay oo meel heblaayu maaragtay bahalkii kasii daayay. War waxaan ka hadlaynaa ummad waxqabadkeed wey. Ha iila imaanin aniga maaragtay waxyaala gaariba halkan laga raray iyo xabad kaniiniya halkan la geeyey iyo maxaan kuu sheegay, timir baa halkaas ugu qaybiyey. Waxaas ii sheegin. Waxaasu waxyaala yacni waxa weeye iska thanawiyaada baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa ummad wax lagu qiimeeyo oo dadku arki karo, yaa oo ah war maxaa nabadgelyo ummaddaas u hirgalay? Maxaa qofku meeshuu doono uu mari karaa oo isdhexgal helay? Maxaa ummaddii isku dubirid iyo midayn iyo heshiisiin iyo hal meel u wada jeedin? Muxuu qofkaas hoggaanka ahi uu wax ka taray, ama qofkaasuba uu wax ka taray, cidduu doono ha noqdee? Xagga waxtarka dadka, quudkii dadka ay cuni lahaayeen oo dhulka kala soo bixi lahaayeen, muxuu noloshooda ka bedelay? Aniga masalan 5 sano ka hor dakhligaygu wuxuu ahaa $200. 200 miyaan weli taaganahay, mase horumar baa ii dhacayoo 500 baan gaaray, 1000 baan gaaray? Dadka kalena waa ila mid, ummadda kalena waa ila mid. Imisaa shaqo heshay? Imisaa noloshoodu isbedeshay? Imisaa gawaari fiican qaatay? Imisaa caafimaad helay? Imisaa waxbarasho helay? Imisaa dalka ay waxqabad baa lagu qiimeeyaa dadka la dooranayo. Muxuu qabtay qofkan oo la taaban karaa? Maxaa taaban kartaa saan la dhihi karaa oo taariikh, facts and figures ah? Dadka adduunka waxay wax ku doortaan ummadaha yacni wacyiga lihi waa taas wey, taas wey. Hadda dalkan Turkiga aan joogno, yani Dabcan tusaale waxaan tusaalaha markaan usoo qaadanayo, dadka qaarkiis xoogaa waxba iskaga qaldan. Waxay odhanayaan, Sheekh Maxamed, waddan dhisan oo dhowr iyo 20, 30 sano, 40 sano, 50 sano dowladii u dhisnayd iyo dal baaba'san ha isma war ma anigu ma waalanahay, ma makhruum baanahay, majnuun maanahay markaan isbarbar dhigahay? War meeshaan wax ka qiyaasayo faham. Qiyaaska aan barbar dhigaynaa maaha inaan Turkiya iyo Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Singapore ama Soomaaliya iyo Jarmal inaanu isbarbar dhigayno maaha. Waxaanu isbarbar dhigaynaa sanad maxaa la qaban karaa oo suurtagal ah, meeqa caqabado ayaa taalla. Kanu waxa weeye hal kiiluu keeni karaa, kanuna jawaan buu keeni karaa. Taasu xagga quantity-ga waaye. Quantity-ga iyo waxaa ha ka fiirinin, meeshaan wax ka eegayna faham. Waxa weeye qofkaanu tallaabuu qaaday, kanuna 1000 tallaabuu qaaday, leannu imkaanaadkiisa iyo xaaladiisa ka weyn, kula mid maaha. 1000 tallaabuu qaaday, ma gaari kartid, laakiin adiga laftigaagu ma meeshaa taagan tahay mise tallaaba qaad? 10 sano ka hor meeshaa taagnayd ma taagan tahay mase tallaaba qaad? Meesha laga xisaabtamaya halkaas wax laga qiyaasaya, taas fahmi. Marka masalan Turkiga markay timi, dowlad baa ka horreysay, waa sax. Xisbi baa joogay, waa sax. Xisbi la yidhahdo CHP baa xukumi jiray dalka, Xisbi Jamhuuri la yidhahdo, Xisbi Jamhuuri xisbi la yidhahdo ayaa xukumi jiray dalka oo maamuli jiray. Waaya, niman cusub baa yimi, laakiin nimankaasu qorshay wateen, qorshe mucayanay wateen. Qorshahooduna wuxuu ku dhisnaa wax qabo, wax samay, hadda wax qabo oo ummaddu ha aragto ayuu ku dhisnaa qorshahoodu. Saasuu qorshahoodu ku dhisnaa. Walidaalika Erdogan intaanu xukunka iman buu wuxuu sii diyaarsaday 300 oo mashruuc. Faylalkeedii baa diyaar, waa diyaarsan tahay, waa study garaysan tahay: korontada, jidka, baabuurta, transportation, dekedaha, caafimaadka, ardayda, jaamacadaha. Mid walba malaf buu leeyahay, wuxuu ka qaban lahaa u cadday. Weli xukun ma qaban, ogowya, xukun ma qaban weliya, laakiin maalintuu xukunka tago wuxuu rabaa, wuxuu fulin lahaa way u caddahay, wuxuu rabaa way u caddahay. Adduunku marka wuxuu wax ku xisaabiyaa, wax ku qabtaa, wax bedelid. Ninkaas laftigiisu ra'iis belediyuu soo noqday, mayor of Istanbul buu soo noqday intaanu prime minister noqon. Waayahay, mayor baa tahay adigu. Agoontaada hadda magaalooyinka Soomaalida oo waaweyn meeqa mayoraa sanadkiiba soo mara, dhowrkii sanaba meeqa? The last 15 years, 15kii sano oo dambe, adiga hadda qiyaas, meeqa mayoraa soo maray isbeddel la taaban karo? Anigu waxaan ka hadlayaa, ha ii sheeginina meel heblaaya, meel heblaaya lagu xayo waxyaalo maaragtay, xaggana shaah laga cabay iyo halkaana maaragtay bajaaj laga raacay. Ha ii sheegin aniga. Transportationkeeda magaalada wax ma iska bedelay? Korontadeeda wax ma iska bedelay? Biyaheeda wax ma iska bedelay? Tacliinteeda wax ma iska bedelay? Nadaafadeeda, qashinkeeda wax ma iska bedelay? Dhismaheeda wax ma iska bedelay? Dakhliga dadkeeda wax ma iska bedelay? Maxaa nafca ha taabtaa? Gaariga baska uu wiilku raacayo ma iska bedelay wax qofka muwaadinkaayo uu dareemi karo inuu shalay uu maaragtay transportationka iyo bajaajka iyo BL-ka iyo maxaa uu kaga bixi jiray, maxaan ku sheegay, intaasoo lacaga, maantana ay kaga baxdo basaska uu ninkan mayorka ay sameeyey, intana ay kaga baxdo ama shilimaadkana ay kaga baxaan? Xal muxuu keenay baa lagu xisaabiyey. Marka Erdogan waxay ku barteen Istanbul markii uu mayor ahaa, intaanu prime minister noqon ayaa lagu bartay. Sanad gudaheed buu magaaladii wax badan ka bedelay. Waa sanad gudaheed, 2 sano gudaheed buu magaaladii wax ka bedelay, darteed buu xabsi u galay. Ka soco, 300 oo projecti baa u diyaarsanaa waxqabadka. Maxaa dhacay? Bani aadamku caqli buu leeyahay. War anigu shalay gaari aan raaco ma heli jirin, hadda basaskii baa fududaaday. War anigu tuuladaydii baan aadi jiray ama beertaydii, waddo aan u maro ma aanan heli jirin, laami baan maraa hadda. Ya laami baan maraa oo aan saacad igu qaadan. Gabar baa waxay tiri, waan xusuustaa joornaalka aan ka akhriyey, Istanbul joogta, gabar iska timi qaawan oo aan Oday Erdogan aan xataa mabda' ku waafaqsanayn. Markaasay tiri, doorashadan soo socota yaa dooranaysaa? Hoteelkay joogtaa. Markaasay tiri, waxaan dooranayaa Erdogan baan dooranayaa, afkaartiisa anigu ma jecli, lamana xisbi ihi, laakiin isagaan dooranaya. Maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyaday waxaan soo siyaarin jiray bishii hal mar, waayo waddad meesha fiican ma lahayn. Haddana jimco walba waan aadaa, jimco walba, waayo highway baa laga furay jidka. Mar uu ka hadlayay wasiirku, 4-tii sano keliya ay joogeen ee u horreysay ayay waxay fuliyeen wax ku dhow ilaa 7,000 8,000. 9 sano gudahood 15,000 oo kilomitir oo dariiq asfalti ah bay fuliyeen. 15,500, 2012-kii way. Hadda way ka korodhay. 2002-diina way qabteen. Waa 10 sano, mawa weliba ka yar, 9 sano, 2003-dii. Horeyna 60-kii sano wixii la fuliyey waxay ahayd 6,100, 6,100 kilomitr waddanka oo dhan bay ugu yimaadeen oo kilomitr. Waxay fuliyeen 9 sano gudaheed, maha 40 sano, 9 sano gudaheed iyo waxay fuliyeen 15,500 oo kilomitr. Macnaha 15,500 oo kilomitr waxa weeye, walaalahay, haddaan kuusoo koobo, yah, Soomaaliya dal ahaan oo hadda maaragtay degmooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda 80 gobol weeye. Turkiya 81 gobol waaye, 81 gobol. Annaga waagii xataa dowladdii hore dhexe jirtay 18 gobol bay ahayd. 81-ka gobol baa saa la isugu xirayaa, highway lagu xiraya, oo meeshaad u socon jirtay maalin 12 saacadood baa 3 saac loo soconaya ama 4 saac loo soconaya. Mar uu ka hadlayay Binali Yildirim wuxuu yidhi, sanadkii waxaanu fulinaynay 1500 ilaa 2000 oo kilomitr sanadkiiba, hal sano waay ya. Marka maxaa dhacay? Jidku, jid marka la dhiso, jid keliya maaha iska dhis, dib u heshiisiin waaye. Soo hadda dib u heshiisiin kama hadlaan qolooyinkan siyaasiyiinta ahoo ilaa 20 sano? Soo lagama hadlayo dib u heshiisiin? Maxaa dib u heshiisiin macnaha? War jidka isagaa samaynaya dib u heshiisiinta, adi kaagama baahna dib u heshiisiin. Ummaddan ummad isku mid ah. Marka uu Goday kasoo dhaqaaqo, Gaarisana kasoo dhaqaaqo, Muqdisho uu subaxdii aroortiisii 3 saac uu badaacadiisa ku keensano, dib u heshiisiinta uu kaaga baahan yahay maxay tahay? Ii sheeg adiga, maxay tahay? Iiga sheeg. Waa luqadiisii, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay male. Waddadu mari lahaa u samey. Lima lam tusawi lahu ariiq? Jidka maxaa ugu samayn wey? Marka maruu ka hadlaayey wuxuu yidhi, ninkaas waa ninka waddanka intiisa badan waddooyinkiisa dhisay, wuxuu yidhi jidku ma aha, buu yidhi, 1500 oo Yurub waddamadeeda ka timi buu u khudbaynayaa. Iyagaa la yaaban, war sanad gudihiis sidee lagu fulin karaa 1500 ilaa 2000 oo kilomitir? Injineerada weydiiye, sidee lagu fulin karaa? Yajuuj wamajuuj miyaa dadkan? Maxay yihiin? Say u shaqaynayaan? Waa dad wax ka go'an yihiin oo hadaf leh, ujeeddo leh wey. Marka wuxuu yidhi jidku waa xadaarad buu yidhi, jidku waa isku xir bulshuu yidhi, jidku waa dhaqaale kororin buu yidhi, jidku waa shaqa abuurid buu yidhi, jidku waa maalgashi kan ugu faa'iido badan buu yidhi. 35 bilyan oo waddooyinkaas nagaga baxday, wuxuu yidhi, 4 sanay kusoo noqonaysaa qiyaasta sanadkii 1500 oo kilomitr. Ma taqaan? Aan kuusoo fududeeyo, Muqdisho ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo waa 480 kilomitr waay. Sow laba magaalo oo waaweyn ma aha oo Soomaaliya ku yaalla? Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo Jowhar waa 90 kilomitr waay, 90 kilomitr waay. Muqdisho ilaa Beled Xaawo 500 oo kilomitr waay, 500 oo kilomitr oo Baydhabo aad marayso, oo Luuq aad marayso, oo Buurhakaba aad marayso, oo Wanlaweyn aad marayso, oo intaasoo degmo isku xiraysa ayaad maraysaa. Ogow yaa, imise bulsho buu isku xiray jidkaasu? Imise dad buu isu keenay dhaqaalahooda, guurkoodii, tawaasulkoodii iyo isu imaatinkoodii, isu socodkoodii, nabadgelyadoodii, deegaankoodii? Waxaa ka daran, jid markii meesha laga furay Hareerihiisa oo dhan deegaan buu noqonayaa, waa la degayaa, magaalooyin cusub baa samaysmaya. Marka qadiyad markaan ka hadlayno, maxaa infrastructureka? War dowladuhu dadqa waxay wax ku qiyaasaan, dadku shucuubtu waxay wax ku qiyaastaan infrastructureka, binya taxtiya Carabta, kaabiyaal dhaqaale baa la yidhaahdaa. Cisbitaalku hal cisbitaal, hal cisbitaal waay oo dhammaystirani wuxuu keenayaa ummadda aaggaas joogta oo dhan. Ma aha Soomaaliya keliya, Kenya in laga yimaado, Etoobiya laga yimaado, meel walba laga yimaado oo caafimaad loo soo doontuu keenayaa, dhaqaaluu keenayaa, isu socduu keenayaa, caafimaaduu keenayaa, shaquu keenayaa, lacagna waa keenayaa. Wuxuu ma aha keliya mashaariicda horumarinta ii dibdhig, gadaal baan ka samayn doonaa. Qolyaha dowladaha ayaan weydiiyaa, kuwan iyo kuwii horeba, maxaa dhacay wax loo qaban waayo? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay cisbitaal ma jiro? Maxaa dhacay jid ma jiro? Maxaa dhacay koronto ma jirto? Maxaa dhacay biyo ma jiraan? Maxaa dhacay transportation iyo basas iyo diyaarad ma jiraan? Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan ma dhaqaaqi kari waaye ilaa 2000 ilaa yowmina haada? Miyaa la qaban kari waaye? Hal tallaabo xataa ma la qaban kari waaye? Maye, waxa weye goormaa la samaynaa marka? Markii dadku qiyaamaha aadaan miya? Soomaali generationadan 100-ka sano intay qiyaamaha aadayaan miya? Ma xaq ma lihin miya inaan aragno miya annaga? Inaan ku riyoonno xataa xaq ma lihin miya? Sida bani aadamka basharku su u noolyahay inaan u noolaano, carruurta iyadoo at least ay u noolaadaan, miyaanan ku riyoon karin? Xaq baan u leenahay inaan ku riyoono, xaq baan u leenahay inaan ku riyono. Marar badanaan soo qaada. Hadda doorashada markii ka dhacaysa Puntland waa soo qaad. Puntland meeqa gobol waay? Gobol meeqa isu dhaaftay? Iskaba dhaaf federaalka, halka ii dhig, halkaan iisii fariisi. Doorashada soo kama dhicin hal dora, tii ka horreysana soo kama dhicin, tii kasii horreysana soo kama dhicin. Hurdiye iyo Xaafuun xaggee ku taallaa dheh? Madaxweynaha Puntland kii hore iyo kan ku xigay iyo kan ku xigay weydiiye. Caluula xaggee ku taallaa dheh? Waliis maxay xaggee u martaa dheh? Xaggee u mari kartaa? Xaaba xaggee u mari kartaa? Geesalay xaggee u mari kartaa? Qandala xaggee u mari kartaa? Dadkeedu maxay ku nool yihiin? Xaggee soo maraan? Gabadha halkaa ku xanuunsan ama ku foolanaysa xaggee soo martaa? Ma ii sheegi kartaa? Marka haddana kulligii waxaa la taagan tihiin waa idinla yaaba. Wallahi Soomaaliya in badan oo idinka mida waa la yaabanahay ani, waa idinla yaabana, idinkaan idinla yaabana, dhallinyaradiinaan la yaabanahay. Wax barta, Jarmaluu jooga, Ingiriisuu jooga, Maraykanuu jooga. Annagu haddaan ninka reer hebele, ha murashax iyagu annaga reer. War murashaxa aad dooranayso reer hebel muxuu ku taray? Ii sheeg, ma sheegi kartaa? Ma adduunyadiisa isaga ayaad adigu aakhiradaadii ka dooranaysaa? Ma baaba'a dalkaaga iyo dadkaaga ayaad isaga ka jeclaysanaysaa? Maxoogaa lacagu ku siiyey? Ma laaluushku wax kaa siiyey? Ma wax kaluu? Maxaad ku dooranaysaa? Muxuu qabtay? Ma sheegi kartaa facts and figures? Ha, 100 kiilo bariis ah uu dekada kasoo dejiyey oo reeraha u qaybiyey. Ha, laba jawaan oo laga soo qaaday hay-adda WHO, WFP ayuu keenay oo 100-kii jawaan buu qaybiyey. Sax weeye, waa wax fiican 100 jawaan inuu qaybiyo, midkii xaday buu ka fiican yahay. Laakiin annaga hadda waxaan ka hadlaynaa jawaan iyo 100 jawaana la keenay iyo mushahara xoogaa la siiyey. Maxaan kuu sheegaayey askartii iyo maxaan kuu sheegay, awalna ma ayan qaadan jirin mushahar, ma ayan qaadan jirin mushaharku soo xaqooda ma ahayn. Maxaa soo kordhi? Mushaharku soo xaqooda ma ahayn, xaqoodii wey, ma garat? Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxqabad la taabto weeye. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan. Hadduuyan qofku markaa ii sheegin, maxaan ku doortaa aniga? Marka dadka waxaa lagu doortaa oo aan dhihi karaa waxaas ayaan qabanaynaa. Hadduu cusub yahayna waxaa la yidhaahdaa haat burhana, haddaad socotaa sooma, haddaa koyti, okay, itus maxaa balaan haysa sanadkan u horreeya, maxaa rabtaa inaad qabato? Meeqa dekedaa rabtaa inaad dhisto? Meeqa jid kilomitraa rabtaa inaad fuliso? Meeqa cusbitaal? Dadkii waa le'deen, waa baabi'een. COVID-19 hadda markay timi ayaanba aragnayoo ay aan qaawanaanay, waa qaawanaanay, maradii baa naga dhacday, maradii baa naga dhacday de xoogaadii maradii xooga aan cawrada saarayna, cawradii baa dhacday. Ya waa kana Muqdisho dadkii baa ku dhintay, Hargeysa dadkii baa ku dhintay, Garowe dadkii baa ku dhintay. Cusbitaalkii guud ama dowladda lahayd waxba laguma hayo, nafle ma jiro. Marka dad yahow Soomaaliyeed, anigu waa idinla yaabana. Hebel baan dooranaya, hebel baan dooran, war hebel baan dooranaya intaa iska daysaan, Iyo hebel baan wataa. Horay wuxuu kaa weydiinaa, ha, adiga horta ma waxaad la jirtaa hebel mise waxaad la jirtaa hebel? Adiga ma waxaad dooranaysaa hebel mise waxaad dooranaysaa hebel? Wani xagee ka hadlaysaa? War anigu dal baan dooranaya, war anigu dad baan dooranaya, war anigu Soomaali baan dooranaya. Ma doorto hebel iyo hebel iyo hebel, ma doorto. Soomaali baan dooranaya. Dalka Soomaaliya ee khuseeya, Muqdisho ay khusaysa, Jawhar ay khusaysa, Baydhaba ay khusaysa, maxaa laga qabta? Kismaayo ay khusaysa, maxaa laga qabta? Beledweyne maxaa laga qabta? Boosaaso maxaa laga qabta? Taasaan anugu ku xisaabtamaya. Kuma xisaabtamayo yuu yahay ninkaan meesha taagan. Ninkaan meesha taagan anigu colaadna uma qabo, xumaanna uma qabo, mana ammaananayo, mana xumaynayo, laakiin waa la xisaabtamaya. Maxaa ii qabatay? Maxaa keentay? Maxaa keenaysaa? Taasaan kula xisaabtamaya. Haddii aan arko indhahay ka arko haddeeraan anigu waxaan la yaabaa aqoon-yahano, profesoro, dhakhaatiir, injineero wuxuu leeyahay, anigu waxaan wataa hebel, anigu waxaan wataa hebel. Adigu yaa wadataa? War anigu waxaan wataa Soomaaliyaan wataa anigu. War anigu waxaan wataa Soomaaliya isbitaaladeedi aawey. War anigu waxaan wataa Soomaaliya dadkeeda dhulka ku dhimanaya dakhligoodii aawey. GDP-goodu, incomekoodu waa $100, 80% dadka Soomaaliyeed. War anigu waxaan dooranayaa qofka idhihi kara anigu GDP-gaas ama dakhliga qofka mucadalkiisa, averageka waxaan usoo qaadayaa sanadka u horreeya $500 aan keenaya ama $1000 aan keenaya. Adduunku wuxuu ka hadlaya 50,000, $60,000 sanadkii baa laga hadlaya. Anigu waxaan keenayaa, maya, sanadkan 2,000 baan keenayaa. Qiyaasta meesha aan wax ka qiyaasayna halkaas waaye. Walaalayaal, ha idhihin oo ha imoodin inaan qar jafaayo oo Singapore iyo Soomaaliya aan isdhinac dhigayo, ama South Korea iyo aan isdhinac dhigayo, ama Turkiga iyo Soomaaliya isma dhinac dhigayo xagga quantity-ga. Waxaan isdhinac dhigaya quality, quality. Adigu waa yahay, isagu hadduu 50,000 dakhligiisu noqday, adigu qofkaagii 1999 sow Carta ma ahayn 2000kii? Ha, meeqaa ka dambaysay? 2020 meeqa dowladoodaa timi? Muxuu ahaa, Cabdiqaasim Salaad, maxaan ku sheegay, Cabdulaahi Yuusuf miyaa ku xigay horta? Ha, 2004 kadib Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Still the income is the same. Waxaad rabtaa inaga dhadhicisa miyaa? Marka aniga keen doortaa? Marka seed ii weydiinaysaa kee dooranaysaa? See ii weydiinaysaa? Jawaabteeda waaba taqaanaa. See ii weydiin kartaa? Maba ii weydiin kartidba, xaq ba iguma lehid inaa ii weydiiso, maba igu lehid xaq. Sa jawaabtayda waa taqaanaa. Jawaabtayda waxaad ka helaysaa imisaa kor keebaa kor u soo qaaday oo ka soo qaaday $100 oo gaarsiiyey qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah ee bani aadamka ah yaa ee xornimada Ilaahay siiyey, ee Ilaahay siiyey karaamada siiyey, walaqad karramnaa bani aadama, ee Ilaahay Islaamka ka dhigay gaajo inuu u dhinto oo guri cariisha uu caasimadda dhexdeeda ku jiro. Markaasaad leedahay keebaad dooranaysaa miya? Midna ma dooranayaan ku leeyahay aniga. Qabiilkayga, hebelkayga, mustawaheed igala hadlaysa. Waxaan weliba la yaabaa dhallinyaradiinna wax bartay, dhallinyaradiinna jaamacadaha ka baxay. Beri baan khudbad waxaan ku idhi, aqoon-yahan baa lagu khasaaraa, waa lagu khasaaray, aqoon-yahan baa lagu khasaaray. Magac aqoon-yahan waxaan aqaanaa kuwa ka soo baxay jaamacadaha Maleeshiya iyo Turkiya ka soo baxay. Markaasaa gobolladoodii waxaa looga dhigay, loo dhiibay meeyaraa looga dhigay. Dhulka hoostiisa la galeen. Kuala Lumpur buu soo arkay, Istanbul buu soo arkay, Ankaruu soo arkay. Biayi caqlin? Muxuu yahay bani aadamkaasu? Ma ii sheegi kartaan? Ilaahay ku dhaariy, muxuu yahay bani aadamkaasu? Bani aadam qofkaas ma dhihi kar aqoon-yahankeed ku sheegaysa? What kind of aqoon-yahan buu yahay qofkaas? Adduunka intuu soo arkay markuu dalkiisii yimi, Ilaahay subxana wa tacaala dadka waxay wax u soo bartaan dadkooda inay wax ka bedelaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qofku wuxuu wax u soo bartaa dadkiisii inuu u digo oo yidhaahdo, war meeshan aad joogtaan waa jahli, ka kaca. War meeshan aad joogtaan waa takhalluf, ka kaca. War meeshan aad fadhidaan waa gabaahiir, ka kaca. Halkaasaan u guuraynaa, barwaaqadaasaan u guuraynaa, aqoontaasaan u guuraynaa, cilmigaasaan u guuraynaa baa la rabaa inuu wax u soo barto. Waa laydinku khasaaray qaar badan oo ka mid a khasaaro. Warlords baad u shaqaysaan, warlords.
PhDs baa idinku jira, warlords min ajli qabyaalad ugu shaqeeya baa idinku jira. Maxaa wax ku dooranaysaa marka? Waxaa wax lagu doortaa dalkan muxuu taray qofka, dadkan muxuu taray, muxuu ka bedelay noloshooda, dakhligooda muxuu ka bedelay, biyahay cabbayaan muxuu ka bedelay, korontaday shidanayaan muxuu ka bedelay? Ma waxaad leedihiin, waxaad mar walba ay odhanaysaan ha isu qiyaasin Turkiya, ha nagu qiyaasin. Sax, idinku qiyaasi maayo, laakiin tallaabo xataa ma qaadi kari weyse? Tallaabo miyaad qaadi kari weyse? Maxaa dhacay cisbitaalka? Ani qabiil ima khusay, wallaahi inaan idin khusay. Waxaa idinkaa ka sheekeeya, I don't care about that. Waxaas qofku waxa weeye, maxaa la yidhi, qofka yani qaba cadhada qaba wuxuu moodaa dadka dhan inay cadhaysan yihiin. Qofka xanuunsan wuxuu moodaya dadka dhan inay xanuunsan yihiin buu malaya. War adeer, Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa naga badbaadiyey, aan ugu mahadinayna. Ilaahay nooma dhalin, naguma keenin, weligayana kuma dhaqmo. Marka fiiri, waxa weeye yacni muxuu qabtay baan ka hadlay. Qofku waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa, waxqabadkiisa. Haddii uu weli cusub yahay, waa la fiiriyaa, waa la daraaseeyaa. Muxuu yahay qorshahaada? Maxay tahay aragtidaada? Dadka Soomaaliyeed maxaad ka damacsantahay inaad wax ka beddesho noloshooda? Maxaad rabtaa inaad ka beddesho transportationkooda iyo muwaasalaadkooda ay ku dhinteen oo ay socon kari waayeen oo ay kala xiran yihiin? Maxaad rabtaa inaad ka beddesho nabadgelyadooda, dhulkooda inay si nabada uga shaqaystaan? Maxaad rabtaa inaad ka beddesho? Xoogaa yaro ciidan baa halkaa sameeyey, waxaas bay kuula imaanayaan. War heedha, waxaasu waa wixii aan kuu sheegayay, waa dani kugu qabatay, dani kugu qabatay waay. Anigu waxaan ka hadlayaa qof lagu doorto waxqabad. Adna waxay iga hadlaysaa dani kugu qabat. Dani igu qabatayna waa kugula jiraa oo waaba kula ogola. Iyago dowladna aan laba soconayn, mid dhutinaysa hadday tahay xataa waa iska haysanayna. Mid xataa yani maaragtay inagoo dhan dhacaysa hadday tahay, magacii bay noo haynaysaa, waa iska haysanaynaa. Waxaas waxaa la yidhahdaa dani kugu qabatay. Laakiin dani kugu qabatayda ilaa meeqa sana ku jiray? 50 sano, 60 sano, 100 sano, meeqa rabtaan inaan dani kugu qabatayda ku jirno? 20 sano se intaad leedahay Turki oo maanta furaysay, sida aan hadda Facebook aan idiin soo dhigay, 45 cisho baa waxaa lagu fuliyey laba cisbitaal iyo cisbitaal kale oo la dayactiray, laba cisbitaal oo mid walba 1000 sariirood la dhigayo, 430 ICU qolalka intensive careka ah uu leeyahay, 16 meelaha uu leeyahay maaragtay highest technology adduunka xataa intiisa ugu badan ayaan samayn karin, caalam Oroba wa America wa ghayriha ayaan samayn karin. Marka dadku saasay u tartamayaan. Anigu waxaan ku weydiinaa marka, anigu waxaan ku leeyahay, war 20-kan sano adiga haygaga hadlin kii reerkaaga ahaa iyo ani dowladnimo Soomaaliyeedan ka hadlaya. 20 sano suurtagal ma tahay inaad meeshaadii taagnaato? Haa, caafimaadku meesha, sectorka caafimaadku meeshiisuu taagan yahay, because waagii Cabdiqaasim yimi oo dowlad mu'aqata ay ahayd, oo Shariif Sheekh Axmed uu ku xigay oo ay ahayd iyana dowlad temporary ah, ku meel gaar ah, oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay dowlad rasmi ah 2012 bay ahayd markaas ay noqonayso rasmi. Meeqa sanaa ka dambeysay? 8 sano waa ka dambeysay. Iyo midda hadda joogto afarteedii sano hadda gabagabada ay tahay. Suurtagal ma tahay in cisbitaalkii uu ahaado wixii lagu neefsan lahaa aanay oolin, oo COVID-19 markay timi dadku ay neef la'aan u dhintaan cisbitaaladii dowladdu haysay, oo masalan wax lagu qofkii qalliinka loo samaynayay ama ilmihii yaryaraa ee maaragtay ku jiray meelaha ugxaanta ku jiray ay maaragtay fuuraan, oo marna kan laga bixiyo 5 daqiiqo, kan la geliyo, bahasha afka loo saaro, midkana 5 daqiiqo la geliyo, midkana 5 daqiiqo la geliyo? Suurtagal ma tahay alaabtii xataa hay'ade intay ku tabaruceen ay cisbitaalada qaarkood waddanka ay dhigeen in la xado oo la gurto, oo jinni baa leh cisbitaalkan public-ga ah, jinni baa leh, cidima laha, in la gurto alaabtiisii oo la bililiqaysto? Suurtagal ma tahay waxaas inaan meesheedii laga dhaqaaqay? Meeshaan kaala hadlaya taas waay. Haddaa ay dhihi lahayd, war heedha, 20-kaa sano laba cisbitaalaa la dhisay, saddex cisbitaalaa la dhisay, Isbitaal weyn oo aad u tifaftiran baa laga dhisay Muqdisho. Cusbitaal kale oo aad u habaysan oo waddankao dhan meel kasta laga soo aadi karo, hal cusbitaal baa laga dhisay Hargeysa oo dadku aadi karaan. Intay Indiya aadi lahayn, Hargeysa aadi lahayn. Maxaa dhacay? Intay Indiya aadi lahayn, Muqdisho aadi lahayn. Maxaa dhacay? $1 billion bay ku bixiyaan Soomaalidu. Seed u dhihi kartaa adaa dowlad u ahe? Seed u dhihi kartaa lacag uma hayo? Ma iyaga ka qaadid oo iyaga u gelis? Ilaa hadda cusbitaallada Turkigu u dhisayo dowladoodu ma maalgelin, xoolaha ma wada haysato iyadu, farsamo waaye. Jabaan baa maalgeliyey, Faransiis baa maalgashatay, shirkad maaragtay Belgium baa maalgashatay, hebel baa maalgashaday, Carab baa maalgashaday, Qatari baa maalgashaday. Soo bil adiga annagu baahideennaaba iska yar. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, waa dad aad u baahiya, waa dad dheregtoodu wallaahi fududahay. Wax badanaan ka aragnay, waa fududahay. Hal markab hadduu yimaado waa wada dhergayaan. Waa ummad yar oo iska qanacsan oo masaakiina oo tartiiba. Laakiin aawey, aw yaan doortaa aniga? Yaan doortaa? Yaa dharji yaan doortaa? Marka waxaa wax lagu doortaa horta aynu isla faham. Waxa kale madaxa idinku jira, ninkan annaga reer hebelaa noo sharaxan. Haa, annaga hadda waxaan la yaabaa durbaanka la tumayo iyo durbaanka la garaacayo iyo qaylada yeeraysa iyo sawaxanka ka yeeraya social mediada. Waan la yaabaa. War heedhe, maadaa waalan mase dadkan durbaanka tumayaa waalan? War heedhe, kan aad leedahay anigu kanaan wataa, maxaa ku wadataa? Ma ii sheegi karta muxuu qabtay? Haa, wuxuu qabtay maaragtay generatorka halkaasuu ka shiday. Maxaan kuu sheegaa, wiil arday ahaayo maaragtay halkaasuu iskuul ka furay. War waxaas aniga ha iisoo tirinin maaragtay yaryarka ah, anagaaba qabane waxaas, annagaa ka badan qabane. Hay-adaha jaamacadaha 21-ka ah oo shacabka Soomaaliya u dhisay baa ka badan waxaad sheegayso adiga. Waana shacab, dowlad maaha. Maxaa ii sheegaysaa? Wax mustawaha igala hadal aad igala hadlayso. Maxaa la qabtay oo la taaban karaa? Cisbitaallada inay saas ahaadaan garmiyaa? Jidadku inay saa ahaadaan garmiyaa? Nin madaxan waxaan ku idhi, qoladan hadda joogtaa mise waa qoladii hore ma garanayo, waxaan ku idhi hal jid dhis, anaa kuu damaano qaadaya Soomaalida inay ku doorato sanad walba. Hal jid dhis, Soomaalidu inay ku doorato, anaa kuu damaano qaada. Yaa Jowhar iyo Kismaayo isku xir keliya bes jidka maraya waa 480 iyo 90 ku dar 520 waay, 520, 520. Turkidu waxaad moodaa lafaruug inay yihiin oo birta iyagu cunaan. Waxaa Chiniiska xataa way ka daran yihiin iyo Jarmalka, hal sanay ku dhisayaanba. Yacuudu billaah. Lacagtii haddaa hayso, lacagtiina cid ku dhista maba weynaysidba, dowladahaba kuula taaganba, qaarkood baaba noogu tabarucayba. Annaga waxba ka qabsan weyne. Maxaan ka qabsanaa? Seen ku qabsanaa? Seen ku qabsanaa? Intee mashruuc bay Kuwait ku tabarucday? Intee mashruuc bay tiri? Aan ogahay inay daacad ka tahay oo ay lacagteedi. Intee mashruuc bay tiri Qatar waa idin dhisayaa? Intee bay tiri Sacuudi waa idin dhisayaa? Maxaa laga qabsaday? Maxaan ka qabsanay annaga? Maxaan ka qabsanay? Waxba kama inaan qabsan. Marka waxqabad, walaalayaal, ayaa wax lagu doortaa. Anigu waxaan dooranayaa qofkii cisbitaal dhisaya. Haddaan idiin sheegay, jawaabta waa helaysaa. Waxaan dooranayaa kii dadkan dakhligooda wax ka bedelaya, dadkan Soomaaliya yiraahda saanaan ka bedelayaa, ama horay kii aan soo tijaabiyena waaba tijaabiye, kaas inuu waxbaba ka qaban waayo waaba ogahay. Maxaan ku dooranaya? Weli anigu waxaan qiyaasaya, qiyaasaadka isku qiyaas ma nihin. Adigu waxaad ku qiyaasanaysaa wiilkaagan ordaaya ama jaamacad isku sheeg ama wax kale isku sheeg. Qabyaalad baa madaxa kaa martay, maskaxdaadii way daboolantay. Markaasaad waxaad ku fikiraysaa annaga ninka reer hebel horta maxaad ka ra'yi, horta maxaad ka leedahay? Yaa horta annaga sumadda iyadu kan ay ku taallo maxaad adigu ka leedahay? Kuwaasaas aan arkaa suuqyada weydiinaya mararka qaar. War heedhe, sumadiinu ba meesha mageeli reer adeerkiin baa meesha lagu haya. Soomaalidu waagay sumadda saaran jirtay, sumaddii maad eegaysaa aduu daba socotaa weli. Qarnigii 22aad baan ku jirnaa. Asaagaa ka hartay, ummaddii ka hartay, adduunkii ka hartay. Gaajaad u dhimanaysaa, haraad baad u dhimanaysaa, cudur baad u dhimanaysaa. Weliba waxaad taagan tahay sumadda iyadii baa halkaa ku taal oo annaga kaas waa reer hebel. Waxaas waa inay tagto waay. Qodobka igu dambeeya oo ku saabsan arrinka maxaa wax lagu dooranayaa, qaar baa waxay ku odhanayaan ninkaanu gobolka uma dhalan, maxaan ku dooranaa? Gobolka uma dhalan. Haye, kanuna magaalada uma dhalan. Haye, qabiilka uma dhalan, muxuu ku helay? Ma maskaxdeena ma halkaasay maraysa? Ka bedel. Anu waxaan ku leeyahay ka bedel, oo waxaad u beddeshaa sida diinta iyo caqliga iyo adduunku wuxuu yaqaan. Waxaa u beddeshaa yaa waxii qabanaya, ciddu doona ha ahaado dadka Soomaalida ah.
Muxuu qabanayaa? Maa ku bedeshi? Adu ma reer hebelaa ku janna tegaysaa? Dee reer hebel hadaa ku janna tegaysa, weligaa meeshaa fadhinaysaa walaal, walaal, meeshaa adu weligaa fadhinaysa, kama dhaqaaqaysa, kama dhaqaaqaysa. Waa meesha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Mindhaa lahaa 30 sanaan u qabtay Soomaali inay saa isaga sii daba wareegto, kadibna way ka bixi doontaayoo meel fiican bay gaari doontaa. Anna aan ku lahaa, war sheekh, waxaan rabnaa bal sheekhu nooga soo gaabi muddada nooga soo yaray. Waa kaftan bay ahayd. Marka adigu soo kama fiicnaan lahayn inaad tiraahdo, war ninkanu ma aha reer gobolka, ma uma dhalan, haa haye, laakiin soo Soomaali ma aha, haa, soo qof walaalkaayo kula wadaaga maaha, af iyo taariikh iyo luqo iyo wax walba kula wadaaga soo maaha, haa, muxuu ii qaban karaa? Qaar baan arkaa mararka qaarkood, laakiin jawaabta dambaan ku dari doonaa. Marka waxaad ku xisaabtantaan, waad ku hoogteen, waad ku hoogteen. Hadda madaxweynayaashiina gobollada kor ka soo bilow ilaa hoos, anu qofna ma magacaabo, sideedaba ma jecli inaan wax magacaabo. Hadyigii Nebiga alayhi salatu salaam baa saa ahaa, maa baalu aqwaamin, qofka isagoo hor fadhiya ayaanu magacaabi jirin, wuuna awoodi kara inuu magacaabo oo inuu yidhahdo qofkaana qaladkaan sameeyey, laakiin wuxuu oranaya dadka saas samaynaya, maa baalu aqwaamin, dadka saas samaynaya aday ku taalla garo. Marka waa adab, adabka dacwada saas waaye. Markaanu cidna ma magacaabayo, laakiin gobolladiinna aad wax ku doorataan oo nimanka aad maaragtay doorataan oo intaasoo jeer aad iska soo daba celiseen, yaa ma ii sheegi kartaan waxa ay ka sameeyeen? Ma ii sheegi kartaan? Hal ii sheega, 1 kilomitir oo jid ay ku dareen ii sheeg, hal cisbitaal ii sheeg, hal magaalo ay koronto geliyeen oo yidhaahdeen dadku way u jaban tahay korontadu, bilaash ama wax yar ha ku qaataan, waa mashruuc yaroo la fulin karee, ii sheeg. Laba mid waay: inaanay ku haminayn iyo inaanay garanayn oo aqoon darra ka hayso. Inaanay ku haminayn oo hamigaasuba hayn waa midaan u badinaya calaamaadka ka muuqda darteed. Wax kaluu ka haminayaa iyo kursigiisa, lacagtiisa, isaga magiciisa, wixiisa ayuu ka haminaya. Kama haminayo dadkan see koronto jaban ku hela, dadkan magaaladan aad xukunto see biyo macaan ku helaan, dadkan see waxbarasho carruurtooda ay ku helaan, dadkan ya see cisbitaal lagu daaweeyo meel kale aanu aadin oo yar yar see ku helaan. Maaha waxaan ka hadlaynaa cisbitaal balaayiina kama hadlayno. War 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, war dowlada deeqa intaa sheegaysaan u tagtaan Khaliijka saad u ordayseen, waana wereeriseen, naftii baa noo keenteen ilaa 20 sano ceebo. Nin dhan oo madaxweyne ah baa intuu u tegey nin boqor ah oo khaliiji ah, intuu u tegey buu wuxuu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yidhi, warqadda waa halkan, xoogaada iigu soo xawil Dahabshiil. Markaasuu yidhi, war adeer, Dahabshiil iyo annagu wax kuma xawilnee, bangigaaga central bangigaagi aawo, bangigaagi aawo, bangigaagi dhexe, bangi aawo, annagu dowladda ha xawaalad halkan waa kan. Kuwaasaa weli raba, waxay rabaan in la doorto, waxay rabaan inaad doorato. Dad baana dooranaya socod saas hebel hebel bay leeyihiin. Soo ummad marka halaageeda iyadu qodanaysa qabrigeeda iyadu, Soomaali in badan oo ka midi, wallaahi bilaahi, way cabanaysaa. Qabrigeeda iyadaa gacanteeda ku qodata, qabrigeeda gacanta ku qodanaysa oo waxay leedahay igeliya, igu rida. Markaasuu midka siyaasiga lugtu intuu ku riixo buu godka kusii ridi. Ninkii carabkaa wuxuu yidhi, adeerow, saa kuma ridin. Mid kaleetaa yimi, markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa. Maxaa rabtaa? Balaan maxaa wadataa? Qorshe maxaa wadataa? Waxa ma wato, wax wata ma leh. 30 qof baa daba dudaaya hoteelka inay seexdaan oo xoogaa habeenna ka casheeyaan beran. War inkaar idinku dhacday, hoteelka annaga idinka bixinaan, ma noo sheegtaan haddaydina hotel, hadday hotel hadda idinku horreyso five star, ma noo sheegtaan? Markaasuu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yidhi, warqadan dad baa ku qoran magacyo liiska, iisoo xajisii dadkan, dadkan iisoo xajisii. Ninninoo boqor ahoo yacni halka bilyan iyo labada bilyan iyo shanta bilyan iyo 10-ka bilyan iyo baa waxay la tahay tib, tib bay la tahay. Magana tibta ma taqaanaa? Bakshiishka, lacagta bakshiishkaa la bixi. Waa nin boqor ahoo Ilaahay adduunye u dhiibay oo weliba Soomaali jecel. Haddii aad tiraahdo 10 bilyan balaankeedii waatan, aniga ha ii dhiibin lacagta caddaanka ah, aniga ha ii dhiibin ee adeerow waddankan iiga dhis intaan iyo intaan aad tiraahdo, buu diyaar u yahay. Safiirka waddankaa joogay baan weydiiyey, markaasuu yidhi, wejigaana madoobaaday, Sheekh Maxamed, wejigaana madoobaaday, wejigii baana madoobaaday, wejigii baana madoobaaday. Haye, marka Cid haddaad adigu balaankii iyo qorshihii wixii aa wadato, cid ma weynaysid, deen iyo deeq miday noqotaba. Waxaan kaloo la weynayn ummadaada, adigu dadkaaga laftigooda inaad tiraahdo maalgashada, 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 idinku maalgashada, damaanadiina sii, ammaanadeediina ha kaa arkaan. Hadda saan sheegay, Ilaahay baa idinku dhaariye, magaalada Kismaayo oo magaalooyinka ugu waaweyn oo deked ah iyo magaalada Muqdisho 480 baa kala xirana. Meeqaa loo socdaa hadda? Meeqaa la maraa hadda? Ha igu dhihinina Shabaaba xagga haysta iyo Shabaaba xagga haysta. Riwaayaadkaas xagga iga geeya. Waxaas riwaayaad baan u aqaanaan. Ya lama waayin in meesha haddii la doono in jidkan isagoo dhan xaras loo dhigo, inta dhisaysa oo dhan 400 oo kilomitr askar baan ku fidin karnaa. 30,000 xaggay aadeen oo idiin qoran? Xaggay aadeen? 480 bay ummaddaas u kala xiran tahay, 500 oo kilomitr. Waxaan qiyaasay, injineeradan weydiiyey, ilaa anigu ma ahay injineer, injineeradan weydiiyey: war walaalayaalow, markii aan nimanka Turkiga daraase ku sameeyey jidadkooda ay dhiseen, Binali Yildirim wuxuu yidhi 35 bilyan baa naga gashay 15,000 oo kilomitr. 15,000 oo kilomitr waay. 35 bilyan oo dollar ayaa naga gashay aan ku invest garaynay buu yidhi. Naga gashay ma dhihin, ku invest garaynay. We invested 35 billion. 35 billion markaad u kala qaybiso waxay noqonaysaa mucadal average, buu yidhi, $2 million halkii kilomitr, oo laba dhinacan laba jida u socda, dhinacanna laba seera u socda. Ma seed maa tiraa? Dhinacan laba seed baa u socda, dhinacanna laba seed, laba haad, laba haad sidaa u kala taqaanaan. Ya laba haad baa dhinacan u socota, dhinacan laba haada u socota. Markaasaa waxay noqotay average jidka saas highwayga u ah 2 milyan oo dollar halka kilomitr costigiisu. Niman injineera ah oo khubaro ah oo Soomaaliya baan weydiiyey, maaha hal ilaa saddex baan la hadlay. Waxaan ku idhi: nimankan Turkiga ah costigan waa kan, waxay leeyihiin annaga waxayna cost garaysay 2 milyan oo dollar halka kilomitr. Innaga dhulkeenna meeqay cost garayn kartaa haddaan rabo jidkan inaan dhisto 500 oo kilomitr ah? Anigoo waxaan ku qiyaasay 1 billion baan idhi, according to the estimation of the Turkish, maaragtay, Turkigu sida ay u qiyaaseen waa 1 bilyan. Haddii midkiiba aan ku qiyaasayno 2 milyan, ya 1000 milyan bay noqonaysaa, waa 1 billion. Marka injineeradii waxay isku waafiqeen: war costigeenna Soomaali ahaan ayaa ka yar, bay yidhaahdeen, Sheekh Maxamedow, costigaas Turkidu ay waxaa ku bixisay. Dhowr siyoodba. Waa midda koowaadee, ka badbadinta iyagu hadda ay ku jiraan, annagu ka badbadin kuma jirno. Waxaan rabnaa daruuradii horta inaan helno. Waa labo, costiga waa controleyna. Marka midda labaad, dhulkan aad aragtay oo buuraha ah oo godadka tunnelada laga bixinaayo, tunnel 5 kilomitir soconaya, dhulka hoostiisa la qodayo, buurta hoosteeda, innagana ma jirtee dhul bannaan oo sidaa isaga Ilaahay u sameeyey ayaa dul maraysaa, bay dheheen, way ka fududahay. Ma ujeedaa? Sidaas darteed annaga 1 milyan hadday u badato kilomitrka half of the amount bay ku kacaysaa. Marka jidkaas wuxuu iiga xiran yahay 500 milyan roughly, haddii wax ka kordhaanna waan ku darayaa. War 500 milyan, 500 milyan kambani intaa u samaysid, kambani Soomaaliya risk cid kaleeto oo maalgelin qaadanaysa haddaanay jirin. War heedhe, xawaaladahan iyo bangiyadan iyo ganacsatadan mar hadday toban toban milyan, shan shan milyan ku maalgashadaan oo hal kambani samaystaan, 20 qof aad u baahan tahay oo min 20-ka milyan ku darsada, ma wax kalaad u baahan tahay oo iyagu maaragtay dalkoodii ku dhisay, lacagtana kala soo noqda, 30 sano, 40 sanona loo saxiixo, iyagu qaata? Waa xal ka mida xuluushaa sheegaya oo aanay ahayn faylkii iyo daraasadii nimanka injineerada Soomaalida kuu diyaariyeen. Ileen dadku waxay wax ku bixiyaan, ama dowladuhu xataa deeq kugu siin karaan. Waxaagu waa in la ogaado inaanu jeeb gelihayn ee horta daraasad kaamila ama study dhammaystiran waa inaad wadataa oo cad oo professional ah. Saas darteed dalalka qaarkood professional studyga bay ku bixiyaan 100,000, 200,000 oo dollar, 300,000 oo dollar. Adiga waxaad helaysaa injineero Soomaali ah oo kuugu tabaruca inay daraasadii ku diyaariyaan oo professionalis ah.
Qaarkood aniga madaxda Soomaaliyeed ha ii malaynina meel cidlaa inaan ka hadlayo. Madaxda Soomaaliyeed qaarkood, kuwa hadda jooga iyo kuwii hore, kuwa ka horreeyey iyo kuwii kasoo horreeyey, waan ugu naseexayey, waan u sheegay, afraadan xataa u sheegay: war injineer hebel oo waddankaas jooga, injineer hebel oo halkaas jooga, injineer hebel oo halkaas jooga, wuxuu idinka caawin karaa wax aydinaan boqolaal milyan oo lacaga ku heli karin. Waa nin Soomaaliya oo khibrad leh oo waayo aragnimo leh oo adduunku u ictiraafay. Dadka Soomaalida ah dad nuxur lay leeyihiin. Ma bilaash baa lagu siiyey Axmed Xuseen wasiir Canada inuu ku noqdo? Ma bilaash bay ku heshay Ilhaan inay Kongareska Maraykanka fadhiisato? Ma bilaash bay ku heshay gabadha kale oo Sweden joogta inay ku hesho? Ma bilaash bay ku heleen wiilasha iyo gabdhaha jooga Ingiriis inay ku helaan? Ma bilaash bay ku heleen ganacsatada waaweyn ee Kenya ee ka ah ganacsatada ugu waaweyn ee billionaireska ka ah? Ma bilaash bay ku heleen dadka Soomaalida South Africa jooga oo maaragtay ka muuqda? Ma bilaash bay ku heleen kuwa Zambia jooga, kuwa Burundi jooga, kuwa Rwanda jooga, kuwa Uganda jooga, kuwa meelba jooga? Soo dad Soomaaliya maaha? Haa. Sow resourcegaaga maaha? Adiga ninkaagan madaxweynaha sheeganaya resourcegaaga ma yahay mise maaha? Maxaad uga baahan tahay Belgium? Maxaad uga baahan tahay France? Maxaad uga baahan tahay Emirates? Maxaad uga baahan tahay Sacuudi? Ha ii dambeeyaan cilaaqaadkooda. Kuwan walaalaha Soomaalida ah maa tusisid, balaankii u keentid, iyagaaba ku affahmaya oo ku luqad garanaya oo dalkoodii garanaya oo doonay, oo hadday xataa khasaaraan dalkoodii bay kaga khasaartay, laakiin jid baa lagu dhisay, isbitaal baa lagu dhisay. Walaalayaal, waa la waayey wax sababa iyo wax lagu qabto. Bal hal xisbi oo ii keena, keena hal xisbi ii keena oo waxaan aan ka hadlaayo ii keena, waa idinla dooranaya. Haddayan ahayn, anigu dal baan dooranaya, qof aan dooranaya kuma jiro dadka hadda meelahaas jooga. Haddaa idiin sheegaa runta, ama ha idinka nixiso ama yo idinka nixi. Anigu waxaan dooranayaa qofka dal iyo dad iga gadaya baan dooranaya. Dakhliga qofka Soomaaliga ah intaanan kor u soo qaaday, halkaanaan soo gaarsiiyey, halkaasaana gaarsiinayaa, qofka i yiraahda ayaan dooranayaa. Qofka i yiraahda qofka Soomaaliga ah inaanu u baahan Etoobiya iyo Kenya caafimaad inuu u aado, Indiya inuu u aado, bahalkii inuu u aado, baan u sameeye, ku invest gareeyey 500 milyan deen iyo deeq iyo investment meeshaan ka keenaba taasaan u sameeyey. Qofka yiraahda kaas weeye kaan anigu dooranaya, kaas weeye kaan dooranaya. Laakiin kan yiraahda lama samayn karo, horaan u dhaafaya aniga. Wax qiimaa waqtiyada ka leeyahay ma jiro, horaan usii dhaafaya. Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam baan leeyahay. Xumaanna uma hayo, ma nabci, ma la dagaalamayo, ma halkeenayo, laakiin anigu waxaan ka xisaabtamaya waa dantayda, waa danta carruurtayda, waa danta generationkayda, waa kuwa iga dambeeya, waa dadka Soomaaliyeed, waa sharafta Soomaaliyeed, waa magaca Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed. Marka qabyaalad meel idinma gaarsiinayso. Haddeera idiin sheegay, waxa hadda aad dadka ku wada wadataan iyo madaxda aad wadataanna, idinkaa qabrigiinna ku qodanaya, gacantiinna, gacantiinnaad ku qodanaysaan. Qabyaaladdu wax lagu dooranayo ama wax lagu doorto ama sideedaba wax lagu xukumo, horaan u sheegay muxaadaraad badane, qofka caqligiisa ee dhaawacda. Qof baad la hadlaysaa, waxaad leedahay: "War Maxamedow, walaalow, saan iyo saan." Waxaad leedahay: "Maxamedow, walaalow, magaalo hebel waxaynu rabnaa carruurteedii inaan waxbarasho saa ugu helno, dadkeedii mugdi bay ku jiraane, caafimaadna inay helaan, bal cusbitaalna ay helaan, bal agoontiina meel inay helaan baynu ka hadlaynaa." Markaasu wuxuu ku leeyahay, ya wuxuu kugu jawaabaya, mataqaan Alaaska maxaa laga sheegay? War heedhe, waxaan kaala hadlayaa gobolkaagii, magaaladaadii, walaalow, saan iyo saan ma u qaban karnaa? Markaad tidhaahdo ee waxaan rabnaa cisbitaal inaan ka samayno, wuxuu ku leeyahay: "Masnaca kabaha China ee kabaha sameeya wuxuu ku yaallaa Guangzhou." War Guangzhou kaalama aanan hadlin. Horta may maqlaysaa? Horta war horta may maqlaysaa? May maqlaysaa? Qofka qabyaaladu dardartay waxa kaa soo baxaya xataa ma dhegaysana, dhega uu kugu dhegaysto xataa male. Isagaa balaaya ku qafilan tahay, balaayadii ku qafilnayd buu hunqaacaya, kuma maqal hataa waxa sheegay. Madow haddaad tirahdo, caddaanuu maqlaya. Caddaan haddaad tirahdo, madow buu maqlaya. Cagaar haddaad tirahdo, buluug buu maqlaya. Buluug haddaad tiraahdo, caddaan buu maqlaya. Maxaa dhacay? Maskaxdii baa qafilan, way xiran tahay. Maskaxdii baa xiran. Maxay ku xiran? Qabyaalad bay ku xiran, qabyaalad baa xirtay.
Walaalayaal, waxaan idinku yeerayaa Soomaaliye, waa dardaaran. Waxa weeye, ka fura madaxa, ka fura, ka fura qufulka, ka fura, khaasatan dhallinyarada waxbarataye ka fura. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed na waxaan leeyahay, iska daaya kursiga waa iibsanayaa, madmuun way jeebku igu jiraa, lacagtaanaan ku bixinayaa, intaanoo xildhibaan baan haystaa, intanoo maaragtay dowladood baan haystaa, qola hebel baa i wadata, qola hebel baa maaragtay isiinaysa, maxaan kuu sheegaa, waxaanan ka samey. Intaa iska daysaan, walaalayaalow, hal mar, one time, dadkiina ka doona, dadkiina waxqabadkooda ka doona inay idinku doortaan. Waxqabadkaaga inay kugu doorto, waxqabad la taaban karo loo imaamo. Waxqabadkana waan sheegay, waa albinya taxtiya, infrastructure waaye, iyo nolosha dadka. Waana tan Islaamku uu ku qiimeeyo nabadgelyadooda, caafimaadkooda, waxay dhuunta mariyaan iyo transportationkooda iyo noloshooda. Wax ka bedel. Haddaad ka beddesho in yar xataa, waa lagu ictiraafaya, annaguna waa ku ictiraafayna. Maxaan kugu diidaynaa? Oo qofka Soomaaliga aan sameeya waxa kan wax bedela oo aan u jeedno, maxaan walaalayaal ugu ictiraafi weyn? War intaasoo cisbitaal buu dhisay, war intaasoo jid buu furay, war intaasoo transportation buu idiin sameeyey, ma idinaan socon karin, war intaasoo dekedood buu idiin furay, war intaasoo maaragtay adduuna buu idiin sameeyey. Yaa waa markhaati kacayna. Maxaa uga markhaati kici weyn? Laakiin haddaanan waxba u jeedin, maxaan ka markhaati kacnaa? Shahaadatu zuur baan samaynaa? Shahaadatu zuur ma samayn karno. Waxaan kusoo khatimayaa gabagabada dhowr qodob baan idhi, gunaanad iyo su'aalo. Su'aalaha waa qaar dadka laga yaaba inay isweydiinayaan ama ay aniga marmar i weydiiyaan oo igula kaftamaan. Waa madda koowaade. Horta waxaan leeyahay, dib u xisaabtama Soomaaliya, dib u xisaabtama. Qabyaaladda aad wax ku qiimaynaysaanna, adduunka maskaxdiisu fiyowdahay wax kuma qiimeeyo. Haddii kaleeto NASA waa wakaaladda cirka iyo fadaaga ee dayaxan ku degnay, ee maaragtay qamar sanaaciga u samaysa Maraykanka, abxaasteeda samaysa. Nin Masriya iyo nin Hindiya iyo nin Soomaaliya ma aya noqdeen expertiska u badan, ma aya noqdeen expertiska ma noqdeen. Haddii la leeyahay caqliga idinku aad hadda ku hadlaysaan, qabalka uma uu dhalan, reerka uma uu dhalan, tolka uma uu dhalan, haddii la odhan lahaa, NASA nin Masriya iyo nin Soomaaliya iyo jaamacadaha Maraykanka brofesorana kama noqdeen, golayaashooda iyo barlamaanadoodana iyo wasaaradahooda. Laakiin waa adduun ku fekeraya qofkan muxuu qaban karaa, kartidiisu maxay tahay. Adduunka marka soo dega, xoogaa soo noqda oo adduunka ha ka harinina, aakhirana ha seeginina. Ee Soomaalidii baad sii kala findhicinaysaan. War qofkan Soomaaliga ah wax qabadkiisa ku dhowra oo bahasha horta iska saara. Xisaabtanka dib u xisaabtama oo jawaab u keena arrinta. Midda labaad waxa weeye, qaar baa weydiinaya, wadaadku ma sharaxaya beryahan siyaasad buu maaragtay intaa ka hadlayaaye, ma sharaxaya? Jawaabtu waxa weeye, horta siyaasadda inaan ka hadlo Nebiga calayhi salatu salaam baa ifaray, Ilaahay baa ifaray inaan siyaasadda ka hadlo. Waayo, siyaasadii maxay tahay? Diintu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba mas'uuliye bay ahayd mas'uuliyaddiisu. Midi waxay ahayd risaaladda Qur'aanka inuu ina soo gaarsiiyo si theory ah, si practical ah, si nadari ah, inuu ina baro cilmigii, inuu baro ya wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, ya inuu ina baro bay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd inuu dowlad u dhiso oo maamul u sameeyo oo dhexdooda kitaabkan ku xukumo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ya walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin iyo waxa ay kugu yeerayaan, ee ku xukun kitaabkan Ilaahay baa Ilaahay u soo diray. Risaaladiina wuu gutay, cilmigiina wuu baray, dowladdiina waa dhisay, maamulkeedii iyo siyaasaddeediina waa taagay. Haddii wadaadadii Muslimiintu qarniyadii dambe ay kitaabkii ku hareen, dowladdiina ka hareen, iyagay u taalla, iyagaa gabay diintii Nebi Maxamed alay slam bayba ka tageen. Nus ka mida, 50% bay ka tageen. Waana inay ogaadaan wadaadada Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed arrintaa, waa inay ogaadaan sha'niga ummadda, nolosheeda, maxay cuntaa, maxay cabtaa, maxay shidataa, maxay ku nooshahay, maxay barataa, caafimaadkeedu muxuu yahay. Waa waajibkooda, waajibkii Nebiga alay slat slam lala soo diray wey. Waayo isagaa yidhi, Adduunyadan waxaa lagu maamuli nabadgelyada, caafimaadka iyo cuntada iyo quudka iyo nolosha ayaa lagu maamuli. Man baata aaminan fii sirbihi, ya mucaafan fi jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaanama xiisat lahu dunya. Taasuna waa qodob. Marka taas horta diinta ay faraysa. Adigu ma sharaxaysaa? Maya, haddaan idiin sheegaya. Anigu waxaan ku fekerayaa, xataa haddaan ku fekerayo wey, hadda kuma fekerayo, maba ku fekerayo totally. Inta ay musuq maasuqa tahay maba ku fekerayo totally, maba ku fekerayo. Laakiin qof muwaadinka Soomaaliga ah marka uu cod leeyahay oo xor yahay oo qofkuu rabo uu dooran karo, codkiisa uu ridi karo, markaasaan dhihi karaa waa ku fekerayaa inuu dadkaas aan mas-uuliyaddaas qaadi karo, mas-uuliyaddaas inaan qaadi karo iyo in kale. Markaasaan ku fekeraya, waayo mas-uuliyaddan ku fikerideedu iskaga soo orod maaha. Waxayna bartay diintii qofka aakhiradiisa u baqaya, inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Dadka way ku soo ordaan. Nebigu alay slam wuxuu yidhi: laa tatlub alimaara. Adigu haddaad raadsato dhib bay kugu noqonaysaa. Haddii lagula soo doontana, haddii lagula soo doontana, Ilaahay waa kugu kaalmaynaya. Marka meel waa lay wataa iyo imisaad cod iibsan kartaa iyo inaad i weydiiso ma sharaxaysaa waa hadal tiro. Maya, mana ku fikiraya, xataa ma ku fikirin xataa jawiga saas inaan ka wax. Laakiin markay soo baxdo dad Soomaaliya oo xor u ah qofkay rabaan inay iyagu codka siin karaan, laaluush iyo sanduuqaas lagu kala baxay iyo dadku codkaaga muxuu yahay ya ilaa haddaba codkaasaanu ku kala baxnaa dadka sooma, dadka Soomaaliyeed codkooda qofkii haysta halkaanu ka muuqdaa sooma. Yay aaminsan yihiin? Yay wax ka dhegaystaan? Sidee bay wax u dhegaystaan? Ummadda Soomaaliyeed way caddahay iyadoon codka la tirin, ma garatay? Laakiin waxqabadkooda iyo daacadnimadooda iyo khayrkay u sheegayaan bayna ku aaminsan yihiin. Marka taas markay timaado ha la gaaro, laakiin hadda maya. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan, waxaan arkaa mararka qaarkood, waa su-aalo dadka qaarkood iisoo gudbiyeen. Masalan wuxuu ku oranayaa: Sheekh Maxamed, adigu haddee gobolkayga maadeen bannaankaasaad joogtaa, maxaa ka ogtahay halkan? Dalka maa timaadid oo dalka maaragtay wax ka tiraahid? Oo dalka goormaan ka maqnaa? Dalka goormaan ka maqnaa? Weligay sanad kama maqnaa, sanad kaamil xataa kama maqnaa. Sanad walba waa taagnaan jir ilaa waagii dowladdii ay dhacday, dowladdii dhexe dhacday 91-dii waa taaganahay weli. Sanad sanad waa taaganahay, biti biti baan ula socda. Kow, waxaa kaloo ka soo haray, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i. Dadkan hadda qabiilka gobolkayga u dhash, gobolkayga u dhash, waxaan ku iri kuwo badan horta mararka qaarkood dee Ilaahay subxana wa tacaala markaad wax bayaaninayso, anigu ummaddayda kuma midna sheeganayo, ummaddayda xaashaa lilaahi inaan ku midna sheegto ama inaan idhahdo waxaasaan qabtay ama inaan idhahdo waxaasaan qabtay. Waxaa igu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, uma waxaa igu filan Soomaalidu inay og tahay, qofkii xanuunsan maahayn. Laakiin haddaad rabto dhallinyaradiina aan taariikhda waxbaba ka ogeyn, yaa gobollada idinku aad sheeganaysaan, in badan oo intiina sheeganaysa anaa gobolkan u dhashay, anaa gobolkan maxaan kuu sheegaa ka imi oo qabiilkayga u yahay, baan waxaan hubaa inaan kana aqaano gobolka ugana waxqabad badanahay. Haddaan xisaabtamayno waayo, laakiin mala xisaabtamayo. Yaan la xisaabtamay? Ma qof aan maan lahayn baan la xisaabtamahay? Kismaayo ka soo bilow ilaa iyo Boorama tag, waan kugula xisaabtami karaa. Gobol gobol baan kugula xisaabtami karaa. Magaalo walba waan ogahay, Ilaahay bayna u qoran tahay, aniga ma aha inaan qoro. Soomaalina way og tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaa rabtaana tusaalayaal baan idinka siinay. Qaar baa waxaan rahay reer Qansax buu maaragtay, reer Qansax buu la jira, reer Qurac buu maaragtay, ha buu maaragtay la waxaystaa. Reer Qurac iyo reer Qansax aniga ma kala aqaan. Haddaad rabtidna waan kuu keeni ruufkeeda, laakiin adu gobolkaaga intaad ku noqoto ayaad arki doontaa haddaad xaqiiqa raadis tahay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, taas Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Waxa weeye in badan oo leh maaragtay gobolkayga waxayga baa dadku uga aqoon badan yihiin gobolkiisa, ugana waxqabad badan yihiin, ugana waxqabad badan yihiin. Haddii maalin la xisaabtamana, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa xisaabta waa la keeni karaa, wayna imaanaysaa. Waxaan kusoo khatimayaa Siyaasiyiintu waxay ku dadaalaan hadda iyo xisbiyada hadda herdamaya siday kursiga ku haysan lahaayeen. Saas darteed laba arrin bay ku dadaalayaan: laaluush badan ururso, dowlado badan maaragtay samayso, dad badan oo Facebooka iyo gabayaa. Nimankii hore oo xukaamta waxay samaysan jireen gabayayaal iyaga u gabya. Hadda waxa weeye waa in Facebooka lagaaga gabyaa, Facebooka waa in lagaaga gabyaa: madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne fulaan, hebelkaa fulaan, dowlad fulaan, xisbi fulaan. Waa in hadda waxaa soo baxay wax la yidhaha social media, gabayaaga social media casrigeedaan marayna. Gabayaagii waagii hore maaha oo shucaraa alcarab ay samaysan jireen balaadka lacagta loo qaybin jiray. Hadda badanaaba waxaa qolo walbi ku dadaashaa ama xisbi walbi ku dadaala imisuu maaragtay ku leeyahay Facebook, muxuu ku samaystaa, yaa u gabya, yaa u heesa, yaa u waxeeya. Waxaan ku dhihi lahaa marka dad idiin sacabtuma haddaa u baahan tihiin, wallahi waxaa fiicnaan lahayd ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee gaajada u dhimanaysa, ee cudurka u dhimanaysa, yaa ee waddada la, ee biyaha la, ee korontada la, ee caafimaadka la, ee tacliinta la, ee waxay cunaan la, iyagaa fiicnaan lahaa si daacada inay idinku duceeyaan. Cidina weligeed xukunka idinkama qaadeen, cidina idin lama tartanteen. Sida hadda Erdogaanba 20 sano aan loola tartamin oo cid la tartamta 17 sano, mar walba oo lala tartamo dadku ay qof kale codayaan. Waxa weeye sababtuna waa waxa weeye waxaan la taaban karo idiin sheegaya maanta cisbitaalada iyo adduunka waaye. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, ku tartama dadka Soomaaliyeed, bal mar iyaga inaad ka doontaan codka, iyaga inaad codka ka doontaan oo iyagu idin aaminaan. Adduunkiina iyo aakhiradiinna taasaa u fiican, sababtoo ah adduunkana sharaf baad ku helaysaa oo dadka wadamo bedelay adduunka taariikhda lagu siiyey hadduu gaal yahay xataa. Yaa Singapore baa laga hadlayaa, waxaa la odhanayaa Lee Kuan. Waxaa laga hadlayaa Malaysia, Doctor Mahathir. Waxaa laga hadlayaa, maxaan kuu sheegaa, Kuuriya, adduunkii bay dhaaftay, wadamadii maaragtay la sinaa bay dhaaftay. Waxaa la xusayaa Park Chung Hee baa la xusayaa oo odagii u horreeyey oo generaalka ah oo dictatorka ah. Maxaan kuu sheegaa, Ruwanda hadda la xusayaa, beryahan la sheeg sheegayaa, Paul Kagame baa la xusayaa, Mauritius baa la sheeg, South Africa la sheeg, Mandela la xusayaa, hebelkaa baa la xusayaa. Walaalayaal, intaasoo dhan anigu waxaan idinku soo khatimayaa, hadda ka horna madaxda Soomaaliyeed waan uga sheekeeye, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullahu khilaafada wuxuu tawaliyey sanadku markuu ahaa 99-dii hijriyada. Khilaafadii Umawiyada dhexduu ka soo galay, niman walaa ilma adeer ay yihiin baa xukunka haystay. Nin ka mid oo Sulaymaan ibn Cabdilmalik la yidhaahdo baa isaga u dardaarmay. Cumar ibn Cabdilcasiis 2 sano iyo 4 bilood, 2 sano iyo 4 bilood buu xukunka hayay. 2 sano iyo 4 bilood taariikhda la geliyey, kutubaha ka hadlaya xisaab male. 2 sano iyo 4 bilood waa 4 sano maaya, 6 sano maaya, 8 sano maahaya, 10 sano maahaya, waa 2 sano iyo 4 bilood baa taariikhdu qoraysa. Kutubaha laga qorana xisaab male. Maxaa dhacay? Ummaddii Islaamka laga soo bilaabo China ilaa Andalus buu isbeddel ku sameeyey. Fakhri baa ka buuxsamay, hani buu ka dhigay. Wax sakadii qaataa la waayay 2 sano gudahood, wax saka qaataa la waayay. Dhallinyaradii buu u guuriyey, dhallinyaradiina guurka rabo kulluna waa laydin guurin lahaa haddii si fiican wax loo maamulo. Ummadda Soomaaliyeed khayr bay haysata. Nimankiina dhallinyarada laga fariisan karin social mediaha wareerkooda waa laydin wada guurin lahaa, idinkiiyo gabdhihiinaba. Gabdhihii buu u guuriyey, wiilashii buu u guuriyey, addoommihii buu xoreeyey, dadkii buu qani yeelay, kanaaluu jeexay. Yah, Masar maarata alaabta laga keenayo, wuxuu yidhi Sham waa inay markiiba iigu imaan kartaa. Khooriyo ayuu jeexay, bad ah, bada buu jeexay. Hadda maaha kanaalada in hadda la jeexayo. Wuxuu buundooyin buu sameeyey, adduun buu kala furay. Waa 2 sano iyo 4 bilood. Cadaalad buu faafiyey, cadaalad buu faafiyey 2 sano iyo 4 bilood. Ya halka taariikhdu aanay xusihayn xukaam 46 sano fadhiyey, 46 sano. Ya Almustansir Alcabaasi, khaliifadii Cabaasiga ahaa, 46 sano buu xukunka hayay. Taariikhda inaad rogrogto oo dee khulafadii Cabaasiyiinta ahaa un aad ogaato imisay ahaayeen maahine, wax kale taariikhda kuma le ninkaas. Khayrkiisna waa badan yihiin, kumanyaal, boqolaal waay. Haddii lagu yidhahdo khilaafa Cabaasiya 500 oo khaliifa isku bedelay, waxaad soo tirinaysaa Haruun Arashiid Almuctasim, waa Muctasimaa buu ku caanbaxay. Gabadhii muslimadda ahayd oo keligeed ahayd oo dhibaatootay ayuu difaacay. Xuduuddii buu ciidan buu u kaxeeyey gabadhaas keliya si loo difaaco, gabadhaa keliya. Waa Muctasimaa bay tiri. Qutus ninkii la dhihi jiray mamluukiga ahaa Mamluki wuxuu ahaa nimankii addoommada ahaa ee dee xukunka qabsaday, Mamaaliigta la dhihi jiray. Masar buu qabsaday xukunkeeda, hal sano keliyuu hayay, taariikhduu galay. Hal sano keliyu, one year buu xukunka hayay, kadibna waa la dilay. Taariikhdu galayoo wuxuu taariikhda ku galay, wuxuu diiday inuu madaxa u raacraaciyo Tataarkii, isagaana jebiyey Tataarkii. Wuxuu sameeyey musaalaxa siyaasiya. Dadkii siyaasiyiinta ahaa ee quwaadda ay ka soo horjeeday wuu la hesheeyey. Wuxuu yidhi: "Kaale, xukunka nuskiisa idin siina haddaa rabtaan hata, laakiin aanu midowno, cadowgeena Tataarka baa nagu soo socdo, labadeennaba nala qaaye." Musaalaxa siyaasiyuu sameeyey. Culimmadii iyo dadkii wanaagsanaa buu soo dhoweystay, iyagu mustashaariin ka dhigtay, ya iyagu ka dhigtay dadka la taliya, dad wanaagsan oo caqli iyo run ku biirin kara. Ha marka hal sanu hay, taariikhduu galay. Dadna waxa weeye 10 sano, 20 sano, 30 sanoay joogayaan, waxba lagama xusuusanayo. Maanta waxaan idhi marka hadalkii markii aan ka sheekeynayey, hadalkaasaan ku khatimiyey, markii aan ka sheekeynayey isbitaallada uu furay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Erdogan, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo oo caafimaadna ha siiyo, ummadda Islaamkana Ilaahay ha ku anfaco, dadkiisana Allah ku anface. Waxqabadkiisa iyo ummaddiisa iyo diintiisa siduu u jecel yahay baan ku jeclahay. Wax kale maaha, qabiil nagama dhexeeyo, bahalkii nagama dhexeeyo, wax kale nagama dhexeeya. Waxaan idhi maanta markaan arrinkaa ka sheekeynayay madaxda Africa, hebelkaa Bongo, hebelkaa fulaan, Mobutu Sese Seko, hebelkaa jinni, hebelkaa kalaam, hebelkaa fulaan, ya annaga xataa Soomaali nagu dar. Qofka accidenti markuu galo, madaxweynihii hore Allahu naxariistee, markii xoogaa yar gaaro, Riyaad ha loola cararo, xagga ha loola cararo. Madaxda Africa oo dhan oo dhulkooda aan wax ka samaysan oo cisbitaal ka samaysan iyo kuwa hadda jooga, hadday gobol ka taliyaan, hadday dowlad ka taliyaan, kullu waa in loola ordaa dal ajnabi. Waxay garan kari waayeen, warheedhe, adigana meel adaaba xanuunsanaya berriya meel lagugu daaweeyo, dadkaagana lagu daaweeyo, bal hal cisbitaal oo yaroo kliniga samayso. Ya way awoodi kari waayeen, ya way awoodi kari waayeen. Saasay waxay noqotay, markaasay waxay noqotay arrin adduunku ka hadlo oo ninbaa Africa 30 sano xukumayaa la yidhi. Markaasaa waxaa la geeyey Belgium cisbitaal ah. Markaasay dhakhaatiirtii waxay: "Xaggee laga keenay ninkan? Muxuu ahaa?" Markaasaa la yidhi: "Waddan buu wuxuu xukumayay Africa ah 30 sano." Markaasay yidhaahdeen: "Kan ha dhinto, 30 sano dalkiisa uu joogay hadduu hal cisbitaal isagii xataa lagu daaweeyo ka samaysan kari waayey." Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, idinkaaba xanuunsanaya, ma idinku ma waxaad ku tashanaysaan in Dubay iyo laydinla cararo iyo maaragtay iyo maxaan kuu sheegaaye, ya maad ku fikirtaan in dalkiina laydinku daaweeyo? Maad ku fikirtaan dadkiinana lagu daaweeyo? Hadalka intaasaan kusoo dhammaystiraya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.